Dowladda Sacuudiga ayaa ogolaatay in maanta oo Axada si rasmiya albaabada dib loogu furo masjidka Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ee Madiina Almunawara, iyadoo la qaadayo tallaabooyin taxadir leh. Masjidkan oo xidhnaa muddo 74 maalmood ah ayaa dowladda Sacuudiga u xidhay kadib markii uu xanuunka coronavirus si xawliya ugu faafay dalkaasi, waxaana dowladdu ay sheegtay in albaaba xadidan ay dadku kasoo geli doonaan masjidka Nebiga, haddii ay doonaana ay ku tukan karaan. Albaabada loo ogolaaday inay raggu kasoo galaan ee dowladda Sacuudigu shaacisay ayaa kala ah Albaabul Hijra, Albaabul Quba, Albaabul Boqor Salmaan, Albaabul Imaam Bukhaari, Albaabul Boqor Fahad, Albaabul Boqor Cabdilcasiis, Albaabul Maka, halka ay dowladdu shaacisay inuu soo xidhnaan doono kadinka kale ee loo yaqaano Albaab Salaam. Dowladda Sacuudiga ayaa intaasi raacisay in dumarka loo ogolaan doono inay masjidka kasoo geli karaan iridaha kala 13, 17, 25 iyo 29, waxayna xustay inay weli sii xayirnaan doonaan goobaha lagu nasto ee masjidkaasi ku yaala. Waxaa xusid mudan in xukuumadda Sacuudigu ay sidoo kale sheegtay in salaadaha lagu tukan doono sagxadda dhulka, lagana qaadi doono dhammaan rogaga masjidkaasi yaala. Sidoo kale, qof kasta oo soo gelaya masaajidka waxaa lagu amray inuu xidho marada san iyo afxidhka iyo sidoo kale weliba gacmo gashiga, waxaana laga mamnuucay in caruurta loo kaxaysta masaajidka inta lagu jiro xaaladda adag ee cabsida COVID-19. Ugu dambeyn, dowladda Sacuudiga ayaa sidoo kale albaabada u furtay 90,000 oo masjid oo ku yaala gobolada wadanka Sacuudiga, marka laga reebo masjidka Maka al Mukarama. Sacuudiga ayaa laga diiwaangeliyay kiisas ka badan 83,000 oo coronavirus ah, waxaana ilaa hadda u geeriyooday xanuunka 480 qof, halka 384 qof oo kale ay ku jiraan xaalad degdeg ah, 58,000 oo qofna ay ka bogsadeen. Waxaana taasi ay sababtay inay dowladdu albaabada isugu laabto xilligaasi dhammaan masaajadii ku yaalay wadanka Sacuudi Carabiya. Cabdiraxmaan Carab Daawud, Telefishinka Codka Bariga Africa.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada Telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.